Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Turkiga oo imaanaya Soomaaliya sanadka cusub ee 2025, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo fadhi ka yeelanaya howlgalka cusub ee Soomaaliya, SSC Khaatumo oo mar kale Somaliland ku eedeysay colaada kasoo cusboonaatay Ceergaabo, Puntland oo diyaarinaysa ciidamadii duulaanka ku qaadi lahaa Daacishta ka dagaalanta gobolkaasi Bari. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo rajo ka qabta in mar kale afgembi uu ka dhici karo dalkaasi Syria. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, madaxweynaha dalka Turkiga oo horaanta sanadka cusub 2025 kusoo wajahan Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa soo booqan doona dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya horaanta sanadka soo socda, kadib markii uu dhexdhexaadiyey heshiiskii lagu soo afjaray xiisada qaraareed ee labada dal u dhexeysay, sida uu ku yiri qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa X. "Waxaan booqan doonaa Itoobiya iyo Soomaaliya 2da bilood ee ugu horeysa ee sanadka cusub 2025," ayuu ku qoray dhambaal uu kaga hadlayay heshiiskii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhex maray Ankara 11-kii Desembar. Labada dowladood ayaana ka heshiiyey inay soo afjaraan khilaafkii u dhexeeyey muddada sanadka ku dhow, kadib markii wadahadallo saacado qaatay uu dhexdhexaadinayay Erdogan uu ku tilmaamay heshiiskaas labada dal mid taariikhi ah. Khilaafka labadan wadan ayaa ka bilowday bishii Janawari, markii Itoobiya aanan bad lahayn heshiis ee la gashay Somaliland si ay u hesho dhulxeebeed iyo saldhig ciidan. Taa beddelkeedana Somaliland waxa ay sheegtay in Itoobiya ay siinayso aqoonsi rasmi ah, inkastoo aysan weli Addis Ababa xaqiijin. Dowladda Turkiga ayaana dhexdhexaadintan labadan dowladood waxay soo bilowday bishii Julaayo, waxaana dhacay laba wareeg oo horey wadahadal ah ka hor inta aan lagu guuleysan isbuucii hore oo wadahadalladan laisku hor fadhiisiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, taasoo ammaan ay ka heshay Midowda Africa, Washington ee Brussels. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxa ay fadhi ka yeelanayaan howlgalka cusub ee Soomaaliya oo bilaabanaya sanadka 2025. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa fadhi gaar ah waxa uu 18-ka bishan oo ku beegan Arbacada uu ka yeelanaya howlgalka cusub ee Soomaaliya, kaasoo bedelaya kan ATMIS ee ku eg 31-ka Disembar 2024. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana shirkan la tegi doonta ajando muhiimad u leh howlgalkan oo horey ugu dharaandhirinaysay Soomaaliya Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowda Africa, kadib kulamo isxiga oo ka dhacay Muqdisho. Soomaaliya ayaana fursad u haysata in howlgalkan ay ka reebto dalka aysan dooneynin, halka ay awood buuxda u leedahay inay ku darto dalalkii soo buuxiyey shuruudahan oo ay wadamadaas quwadda muuqata ay noqdaan ciidankeeda. Wafdiga Soomaaliya ugu qaybgelaya shirkan ayaana isla maanta ka safraya magaalada Muqdisho, waxaana xubnahan kulamo gaargaar ah ay la qaadan doonaan wakiilada madaxda dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka. Dhaqaalaha ku baxaya ciidanka Afrikaanka ah ee jooga Soomaaliya waxaa bixisay Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka Midowda Africa ayaana dejinaya qorshaha ciidankaas ee ka kala socda dalalka kala duwan, kuwaas oo ku biiraya howlgalka cusub ee Soomaaliya sanadka 2025, maadaama uu dhammaaday waqtigii ATMIS Soomaaliya. SSC Khaatumo ayaa waxa ay mar kale Somaliland ay ku eedeysay colaada kasoo cusboonaatay Ceergaabo. Maamulka SSC Khaatumo ayaana sheegay in Somaliland ay si bareera u beegsatay qaar ka mida shacabka Ceergaabo kadib dagaal 2 maalmood halkaasi ka soconayay. War-saxaafadeed ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay in dagaalkan dhacay uu sababay dhimashada dad shacab ah iyo dhac loo geystay hanti dadweyne qaarkoodna, falkaas oo aanay ahayn kii ugu horreeyey, balse Somaliland muddo badan handadaad ay ku haysay qaybo ka mid ah shacabka SSC Khaatumo. Falkan waxay u aragtaa duulaan beer ah iyo xadgudub ka dhan ah xuquuqda bulshada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka SSC Khaatumo.
Sidoo kale SSC Khaatumo waxay kale xustay duqeynta aan kala sooca lahayn ee 9kii bilood ee lasoo dhaafay Somaliland ee ku garaacday Laascaanood, taasoo galaafatay nolosha dad shacab ah. Madaxweynaha Somaliland ee cusub Cabdiraxmaan Ciro ayaa war-saxaafadeedkii ku sheegtay in xaaladda uu ugu sii daray uuna go'aansaday inuu xoog ku gaaro xuduudda Ingiriiska. Ciro ayaana dhanka kala sheegay in xal diblomaasiyadeed lagu joojin doono colaadaasi. Dagaalo 2 cisho magaalada Ceerigaabo ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa haatan istaagtay, iyadoona ciidamada SSC Khaatumo ay sheegeen in magaaladaas ay xeelad dagaal uga baxeen. Dhinaca kalena warbaahinta Somaliland ayaana sheegtay in magaaladaas awood looga saaray ciidanka SSC. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma sheegin khasaaraha rasmiga ah, laakiin waxaa jira dad shacab ah oo dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray, khasaarahaasna ay gaarsiiyeen ciidanka Somaliland, inkastoo labada dhinac iyaga naftirkooda khasaaro uu soo kala gaaray. Puntland ayaa waxa ay diyaarisay ciidamadii duulaanka ku qaadi lahaa Daacishta ka dagaalanta gobolkaasi Bari. Dowlad goboleedka Puntland ayaa diyaarisay ciidamo isugu jiro daraawiish, nabad sugid gaar ah oo dhowaan tababar qaasa la siiyey si ay ugu duulaan deegaano ka tirsan dhulka buraleyda ah ee gobolka Bari oo saldhig u ah kooxda Daacish. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidanka howlgalkaas loo diyaariyey ee la isugu geeyey halka loo yaqaano Kalabayr si ay ugu dhex dagaalamaan buuraleyda gobolkaasi Bari. Ciidankan ayaana loo dhammaystiray gaadiidka iyo hubka iyo sahayda militari ay u baahan yihiin, waxaana qorshuhu uu yahay in saldhigyo ay ka dhigtaan deegaano u dhow Calmaaska si ay u kala dhantaalaan isku xirka Daacish, sida hadalka loo dhigay. Puntland ayaana in muddo ah raadinaysay sidii usoo afjari lahayd xubnaha Daacish ee ka tirsan oo saldhigyo waaweyn ku leh dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Ciidamo isugu jira kuwa badda PMPF iyo kuwo kale ee BSF ayaa saldhigyo ka dhigtay deegaano dhowr ah. Culayska ugu weyn ee dowlad goboleedka Puntland ka saaran Daacish waa inay ka hortagto dhaqaalaha badan ee ka hesha ganacsatada gobolka Bari, sidoo kalena laga hortago weerarada ka dhanka ah ee xeryahooda iyo awoodda ay ku yeelanayaan dhulkaasi muhiimka ah. Puntland ayaana waxaa ku badan Daacish, iyadoona halkaas Puntland haatan ay kula dagaalamayso kooxda halkaasi ugu awooda badan ee Daacish. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaad ku daawan doontaan. Dowladda Iiraan ayaa lama filaan ku noqotay sida fudud ee xilka looga tuuray madaxweynaha dalka Syriya Bashaar al Asad, waxayna Iiraan lumisay joogitaankeeda dalkaas oo ay ka howlgalayeen ciidamo badan oo ay leedahay iyo maleeshiyaad taageersan. Iiraan ayaana isku dayeysa in xukunka ay ku sii hayso madaxweynaha Suuriya, hase ahaatee taasi way awoodi waayeen, waana la celin waayey duulaanka sida duufaanta u socday maleeshiyaadka mucaaradka ee Suniyiinta. Taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan Xuseen Salaami ayaana soo bandhigay dareenka Iiraan ee isku dayeyso in mar kale ay soo celin karto saameynta ay ku lahayd Suuriya, iyadoona loo marayo afgembi kale oo meesha looga saarayo ciidanka xukunka la wareegay. Laakiin tani waxay qaadan doontaa waqti, waxayna rajaynaynaa in wax badan aan iska bedeli doono, ayuu yidhi Xuseen. Talada dalka Syriya ayaa waxaa sanado badan hayay madaxweynaha dalka Syriya Bashaar al Asad iyo aabihiis, kaasoo kasoo jeeda bulshada Calwaaniyiinta laga tirada badan yahay ee Shiicada. Iiraan iyo Xisbullaahi ayaana aada u taageersan nidaamka ka jiray Suuriya, kana difaaci jiray horeyna in loo rido, balse ugu dambeyn laga tuuray. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.